Taliya Sulub ayaa sheegay in ay baabi'iyeen safkii dheeraa ee dadku ka cabanayeen iyo wixii fududeeye la oran jiray ee hay'adda CID da ka jiray. Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay cabasho aad u xoogan oo ay dadka shacabka ah ka muujinayeen howlaha shaqada CID da xarunta Muqdisho, ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Filin, waxa uu sheegay in uu xaliyey caqabadihii dadka shacabka ah ka haystay hay'adda CID da. Waxa uu tilmaamay taliyaha booliska Soomaaliyeed in uu meesha ka saaray guud ahaan waxyaabihii caqabada ku ahaa bulshada reer Muqdisho ee loo yaqaanay fududeeyaha lacagaha laaluushka ah ka dhex qaraaban jiray dadka shacabka ah iyo shaqaalaha CID da. Wax allaala wixii sharci darro ah ee ka jiray CID da waan dhammeenay. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID da waxay u shaqayn doontaa qaabkii saxda ahayd ee ciidanka booliska uu u shaqayn jiray. Cabashada ka jirtay CID da xaggeeda waan soo xallinay inteeda badan. Waan rajaynayaa maanta laga bilaabo qof muwaadin ah ee CID da aada isaga oo niyadsan in uu aado. Waan baabi'inay safkii dheeraa ee dadku ka cabanayeen iyo wixii fududeeye la oran jiray oo dhan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub. Taliya Sulub ayaa sidoo kale sheegay in bulshada reer Muqdisho aysan la kulmi doonin maanta kadib cid weydiinaysa lacago laaluush ah, islamarkaana uu u taagan yahay wax ka qabashada caqabadaha ka jira shaqada hay'adaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ma jiri doonto intaan tuur warqadda dubbe lagu soo saarayaa. Qofka waa in uu hadda kadib kalsooni ku aado CID da isaga oo ku xisaabtamaya in ay si wanaagsan ula macaamilaan ciidanka booliska ee meesha jooga, ayuu yidhi Jenaraal Sulub.